Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa magacaabay xogayaal xisbigaasi ah. Wareegto uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa gudoomiye Xirsi ku magacaabay mas'uuliyiintan, waxaanay kala yihiin: 1 Mudane Baashe Cabdi Gaboobe, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani. 2 Mudane Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji, xogayaha ganacsiga ee xisbiga Wadani. 3 Mudane Muuse Askar Guuleed, xogayaha waxbarashada ee xisbiga Wadani. 4 Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre, xogayaha qorsheynta ee xisbiga Wadani. 5 Mudane Fu'aad Cabdi Diiriye, xogayaha deegaanka ee xisbiga Wadani. 6 Mudane Mukhtaar Yuusuf Axmed, xogayaha dowladaha hoose ee xisbiga Wadani. Wareegtada oo sii socota ayaa lagu yidhi: Mudanayaal, waxaan Alle idinka baryayaa inuu idinku garab galo gudashada xilalkaasi xisbigu idiin igmaday iyo inaad dadaal iyo fikrado wax ku ool ah kusoo kordhisaan xisbiga. Allah mahad leh. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.